In ay dhalmadii soo raagto, gabadhii caloosheedii ay dibirye samayso, gabadhii mindhicirada ay xanuunaan, gabadhii ay caadadii ku xanuunsato, gabadhii ay labalaba samayso, gabadhii ay xanaaq tiro badan samayso, gabadhii 90-ka waa xanuunsanahay ay dhahdo, dhacaan iyo qoyaan ay isku aragto, kulamadii adkaa xaajigeeda markay sariirta la safanaysana galmada ku xanuunsanayso, oo markii baaritaan lagu sameeyana wax walba laga waayo nadiife, bil walbana caadada markay ku dhacayso sariir ay saarayso, sariir ay la fuulayso, gabadhaas waxa haaye maxay yihiin? Haddaba daana muuqaalkan kugula wadaagi doono. Haddii aan ugu cusubtahay ugu soo biir, haddaa horena jirtan asxaabtaada ku share gareey, cibaankanna followga u taabo oo loofitana saar. Ku aragtay xaaladahaas waxa ku haaye waa umusubyaan. Umusubyaantia waxay sababtay intaasoo calaamadood, ugu dambeynna waxay sabab u noqotay dhalmadii inay soo raajiso. Si aan kaaga xaliyo, aan kaaga cilaajiyo, fadlan telephone numberka profile saarna igala soo xiriir. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.